Afgooye ma dhaafi karo Xasan Sheekh. Laakiin
Boosaaso ma tegi kara miyaa Xasan Sheekh markaa imka waqtigan?
Ma tegi karo, suusuu ku tegi kara? Ma Jubbaland hadduu tago aqraa loo diri, wallahi bilahi tallahi asagaa og. Ninkan hadda meesha saaran wuu ogyahay. Xasan Sheekh hadduu tago Jubbaland aqru si toos loogu diraya.
Hadalka ma sii ilaadan haye.
Marka
Laba eray baan ku darsan lahaa.
Wayna weerkaadi boqolada.
Marka walaalayaal, waxaa fiican in la is ixtiraamo oo meeshaan mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa had saa jidka hadda maanta iyo saaranta Soomaaliya hadda lagu sii socdo, Soomaaliya ma sii jiri doonto. Waxaa noqon doonaa sida wadanka la dhihi jiray Yugoslavia. Waxaa kasoo bixi doonta Soomaaliya saddex ilaa afar dowladood oo kala duwan. Haddana marka xaqiiq laga hadlo, saas u egta Soomaaliya in the next 20 years ma jiri doonto wax Soomaaliya la yiraahdo. Waxaa ka dhalan doonto ilaa saddex afar dowladood oo kala duwan oon shaqana isku lahayn oon isa salaamin. Marka hadda inta meeshaas la gaarin, waxaa fiican wanaag in laga shaqeeyo, munaafiqnimadan laiska dhaafo. Somaliland bal hadda ani waxaan la yaabanahay ninka Xamar joogo oo dadka Berbere degan leh mataqaanaa anaa maamulayo dekadiin. War adi yaa xaq kuu siiyey imaam dadkaas dekadooda iyo dhulkooda iyo xeebtooda ku qabsatid? Yaa ku baneeyey? Bal ii sheeg bal intaas.
Way su'aashaana ka jawaab. Way bal wasiir ka soo Maxmuudka markaa ragga kale ma siin doonaa.
Horta wuxuu yidhi yaa kuu baneeyey inaad tiraa
Qaadan su'aal yar baa sii raacsan
Maya
dadkaasaa maamulaya?
Mawlidow.
ikaadi laba nin baa wada hadlaya. Way su'aalihii lagu weydiiyaa, Xasan Sheekh ma tegi karaa Boosaaso, Hargeysa, Jubbaland? Ka jawaab horta su'aashaad rabtana weydii.
Aan kaaga jawaabo. Xasan Sheekh Maxamed horta dhulka ay leedahay horta ma tegi karaa? Horta muxuu u baahan yahay inuu tago? Madaxweyne qaran, madaxweynuhuna dowladnimaduna waxay saldhig meesha markaas saldhig u ah baa madaxweynuhu xaq u tahay inuu joogo, inta kale awoodiisu ku maamula. Sababtoo ah waddanku wuxuu leeyahay magaalo madax buu leeyahay, magaalo madaxdii buu joogaa. Inuu tuulo yar tago iyo inuu maamul goboleed uu tago muxuu uga baahan yahay? Waxba ma uga baahnaa. Markan taas aan kasoo tagno, haddeer baa maalintii dhow wuxuu u sabcinayay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe baa kusoo dhaweynayay. Waa adugu waa ogtahay 2024-tii bilowgeedii miyay ahayd oo kusoo dhaweynayay Kismaayo kusoo dhaweynayay.
Markay heshiiska hayeen soo maha wuu tegay baan filaya marka sax.
Puntland baa Puntland Garawana waa uu tegay, caleemasaarkii Deni buu tegey. Maxaa kasoo wareegay waqti yara?
Maanta laga hadlaya maanta ma tegi karaa xilligaa? Waa iska dhaaf, maanta ma tegi karaa?
Meeshuu rabuu tegi karaa niyo, madaxweyne qaran waaye niyo. Adiga madaxweynuhu qof adiga kula mida maahane, moogta madaxweyne qaran waaye, meeshuu rabuu tegi karaa, cidduu rabuu tegi karaa, walaa Berbere hadduu rabo subaxa saakaya wuu tegi karaa. Cid ka hor istaagi karta iyo cid iska dhihi kartaan jirin niyo.
Walaa waaye bal haddaba midka galaan laba
Waa kaas Mawlid, waxaan kuu sheegay, waxaan ka hadlay waa waxaan.
Ibrahim weerkaadi bal weerkaadi way waxaan ku sheegnay wiilka aneelka way aneelka markaa soo gabagabay.
waa saacad.
Walaal, been baa isu sheegtay. Hargeysana ma tegi karo, Berberadana ma tegi karo. Marka walaalayaalow, dee beentaan haddaan kusii jirayno Soomaaliya dee saan laguma sii wadi karo, ma fahantay? Waxaan beentaan iyo qiyaaligan Kismaayo wuxuu ku tegay heshiiska mataqaanaa dowlad goboleedka mataqaanaa Jubbaland baa martiqaaday. Asaga iskama tegi karo. Hadda hadduu tegi karo maalin lexdaasuu tegi lahaa, markuu askartiisu meesha u diraayay oo buu tegi lahaa. Ma tegi karo. Marka walaalow, mataqaana waxaan iska dhaafno, dulmigana ma fiicno. Jubbaland maalintii Somaliland maalintii mataqaanaa oo Abiye mataqaanaa heshiiska la galayay, waa tii aan lahayn dadkan waa maxaaro, waa aan ku sheegayn Ethiopian iyo wax been ah mataqaanaa dad shacabka la kicinayay oo lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed bay u jabiyeen. Marka walaalle, mataqaanaa Xasan Sheikh waa munaafiq. Haddaa ku difaacaysa qabiil ku difaac, that's not a problem, laakiin realityga jirta wax
Maya Mawlidoo dhegeysan mayno, madaxweynaha ilaa aflagaadeeye dhegeysan mayno.
No, dee dhegeyso dee, ma aan hadda ma aflagaadeen, realityga ka hadla.
Xasan Sheekh munaafiq maahan, hooyadaabaa munaafiqa, hooyadaa aa munaafiqada.
Macnaha way dooda ma si kale si kale u dhigin.
Shalay no, war Mawlid ani ma caayin hadda, ma Xasan Sheekh mana caayin.
Ma yeelaayo, ma yeelaayo madaxweynaha ilaa aflagaadeeye ma yeelaayo.
Xasan Sheekh shalay wuxuu noo sheegayay inay Ethiopia cadow cadow
Ayada horta barnaamijka kuma jirto.
Waxaas iska dhaaf niyo
ahayd.
Madaxweyne maalmaha wasiir
nin annagu nin ciil qaba la sheekaysan mayne, dadka caadiga ah oo
Ma maantana wuxuu leeyahay
Waayahay, aan soo
siyaasadda ka hadlaya
waa
gabagabay wasiir waa ku siinaya,
siiniyo
walaalahayn Ethiopia, walaalahayn waan la
wasiir waan ku siinaya,
carruurkan carruur ciil qaba waaye.
heshiinaynaa, badaan siinaynaa, bad u lahayn uu leeyahay waan siinayaa.
madaxweynaha ku sheegaysa
Ma ka dhegaysanayno niyo, qof madaxweynaha aflagaadeyn annagu dood ma ka dhegaysanayno, ma ka dhegaysanayno.
Marka walaale, mataqaanaa tartiib horta xanaaqin.
Walaala miskiin baa tahay, waa ciilan tahay,
Warniyo
way
haddaa ciilan tahay meelaha ku
waa xanaaqday oo Soomaali
maalmidinka waa mahadsantihi, waa
ciil baxday raadsaniyo,
ee xanaaqin,
labadiina waa mahadsantihi.
dadkaas caadigaa siiniyo mikrofoonka.
maxaa u xanaaqaysa?
Waayo labadiina mudi gala. Waay ragga kalaan siinaya, waay ragga kalaan siinaya, labadiina qoran isku doodinaysaan warshaashadana garaac.
Mawlida hal kelmood baan anu odhan lahayo. War Berbere ha dambayse, Balcad baa lala wareegay saaka oo 30 kilomitir u jirta.
Waay sii daa haye.
Balcad oo 30 kilomitir u jirta ayaa kooxdii afka duubnayd ka talinaysaa saaka oo sharcigoodii uu ka shaqaynaya. Markaa nolol khiyaaliya in layskaga noolaadaa waa iska caadi, moogtay inuu halkaa intuu soo fuulo uu yidhaahdo maxaa Xasan Sheekh baa albaab quraa laga soo galaa.
Horta yarkan waxaan u sheegayaa aqoonsigan yaraad ku shaqaysataan, haddaad taariikhda dib u baadho ama aad nin waxbartay tahay ama nin siyaasadda inuu ka yaqaano aad meesha ka doodi kara tahay, Somaliland baa lahayd. Adduunkana wuu gartay imika. Ayaan dhowna waa lagu kala baxayaayo aqoonsigaygii dib baan ula aad ku shaqaysanayseen muddada imika dhowr iyo soddonka sannadooda aad ku shaqaysanayseen, maxaa ahayday waa dib baanu la laabanaynaa, mar kalaan la laabanaynaa, mar kalaanu qaadanaynaa waxaygii, mar kalaanu ceshanaynaa. Hadda iminka qorsheedii waxaanu isla kelaynaa, wax kale maaha, anagu meel kale kuma wada hadlayno. Maxkamadda Heeg bay dacwadeenu ka furmaysaa mar dhow, insha Allah bidmillaahi kariim.
Way, waa mahadsantahay.
Maxkamadda Heeg.
Ethiopian ha noqdo mise Kenyatta ha noqdo, wuxuu noo haya ma jirto. Marka walaalayaal, Soomaalinimadan Soomaaliya haddii kala tagta xataa ee Somaliland berita la aqoonsado, Soomaalinimada wax walba ka qiimo badan mataqaana.
Aad iyo aad.
Ayadoo laba dowladood, saddex dowladood ayadoo la kala yahay baa dad walaalo ah oo isjecel oo muslin ah la noqon karaa. Laakiin waxaan xabashi baa noo dhow iyo xabashi baa nahay iyo oromaa nahay iyo war waxaa sheekadaas bugta intaa iska dhaaftaan. Walaalayaal, Ilaah ka cabsada, dad muslin aad tihiin.
Reer Soomaali bayna, dad Soomaaliyeed Islaam waa mahadsantahay.
Ilaahay baa in karaameeyey oo sharaf in yeelay.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way. Horta qolada bal hawiyana siiyo, waa mahadsantahay.
Gaal xuno bakti ah ima hoos imaana waa qalad.
Waa ku soo Waayo, qolada hawiyana siiyo. Horta innagu marka hore, marka runta laga hadlayo, Soomaali baynu nahay. Itoobiyaankuna waa cadowgeenna, waa cadow soo jireena, baddeenu rabaa, dhulkeenu rabaa inuu qaato. Waayo, bal qolada hawiyaha siiyo. Wasiir ma joogtaa wasiir? Waayo, sababta Xasan Sheekh u keenay cadowgii Soomaaliyeed dalka magaranaysa caasimadii Soomaaliya, calankii Itoobiyana looga taagay, ayaa hawiyo laydka fadhiya iyo qaladkaa samayseen. Sida wasiiro, sida ninkii habargeeda sida
Waa ku salaamay Mawlidow.
waa ka qaad.
Dhammaan khiyaarta kor saarana waa salaamaya.
Waa ka qaadaysaa.
Dee horta Hawiya qalad galay, taas adigu waa ku qaldantaa, ma fahan?
Waa garta.
Hawiyana qaladna ma gelinin, dowladda Soomaaliyana qalad ma gelinin. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha waddanka aan deriska nahay, xaq buuna u leeyahay waddanka in lagu soo dhoweeyo. Annaguna xaq waxaan u leenahay waddankiisa inaan tagno, sababtaa laba dowladood oo deris ahana. Derisnimada Ilaahay baa noo dooray, annagu ismaana raadsan. Xuduud baa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya, wax kastaa naga dhexeeya. Wax big deal maahan marka in la yidhaahdo Abiy Axmed muxuu Muqdisho u tegey. Abiy Axmed horena waa u imaan jira, haddana waa yimid. Maxaa ku xiran? Waxaa ka dhex raadinaysaan iyo munaafaqada iyo waxaas meel kale ka raadiya.
Waayo shalay markii Muuse Biixi maxaa
Xamar ma taalo.
Horta ii kaadi, ninku ha dhamay hadalkaaga dhamaysana, hadalka ka soo dhig, ha dhamaysta hadalkiisa.
dhacay?
Waxay ku leeyihiin shalay markaad tiri aa lahayd waa cadowga Soomaaliya. Anaa hadda kugu celinaya, shalay cadowga Soomaaliya u ahaa. Sistamka dowladnimo, nidaamka noo yaala maalintaa ka leexatid, annagoo cadowga Soomaaliya kugu arkaynaa, fartaan kugu fiiqaynaa, waxaan leenahay waa cadow, iska jira. Maalintii sistamka aan rabno iyo dowladnimadeenna aad soo raacdid oo aad aqoonsatidoo sharcigeenna aa u hoggaansan tahana, waxaan leenahay waa ku soo dhaweynaynaa. That's it, wax kale ma jiraa. Maalintii sharcigaas aa baalmartid, cadow baa tahay. Maalintii sharcigaas aa soo fuushay waddadiisana, waa lagu soo dhaweynaya. Walaa nin derisaa taa, xaq baan isku leen deriska xaqiisa. Waxa anagu hadda aan samaysanayna maaha, waa wax soo jireena. Marka big deal maaha in la yidhaahdo muxuu u yimid iyo muxuu ka qabanayaa iyo weligiisna waa imaan jiray, madaxdii horaa kusoo dhaweysay. Waa nin deriskeena, waa nin oo kumanaan Soomaaliya ku hoos nool. Muxuu u imaan waa Soomaalidan haddeertaan la baxday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya yaa quudiya? Asagaa quudiya. Miyuuse xaq u lahayn dhul Soomaaliyeed inuu yimaado?
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya, anuu ragga kale uga baxayaa, kuwa iyagaa kula doodi doona. Waxaan ku weydiinayaa, Abiy Axmed rebedkaa loo dhigay Xasan Sheekh, isagoo si bahdilana ayuu ninkaa u soo dhaweeyey. Horena isagaa u lahaa naxaarku waa cadowgeenna, baddeennu ku socdaa. Xasan Sheekh iminka waxa uu dee magaranaysaa rabaa Itoobiya inuu siiyo badda Soomaaliya. Shalayta Muuse Biixi buu haystu lahaa badduu bixinayaa. Marka inuu Xasan Sheekh wixii uu Muuse ku haystay maanta isagoo sameeyo ma arrin saxa?
Niyow, horta Xasanaa bahdilan iyo waxaas waa iska sheeko caruurnimo, ma fahanti? Abiy Axmed ba roog casba wuxuu u dhigahayay Addis Ababa u dhigahayay Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo dhaweynahay, qoraxdu u taagnaa, ma fahanti?
Madaxweyne soo dhaweeya marka waa bahdilnaa iyo waxaas niyo munaafaqadaas igala tag. Tan kale, Muuse Biixi yuu yahay? Markaa leedahay Muuse Biixi wixii uu bixinayuu ku qabsaday. Hadduu Xasan hadda bad uu bixinayo, system dowladeed iyo nidaam dowladeed sida badaheenna waaweyn, dekedaheenna waaweyn haddeertaan ay Imaaraadka iyo ay u maalgashteen, sharcigaas ciddii maraysa waa loo ogolyahay. Niyow, Soomaaliya ma wixii qiyaali ah mise wixii dowladnimay system ah? Wix ciddii riyo ku noolaanaysa dee 30 iyo dhowr sanaba riya lagu noolaayo ha lagu noolaado, laakiin ciddii systemka iyo nidaamka dowladnimo rabta, Soomaaliya hal albaab laga soo galay leedaha. Waa qofkii markaas madax ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa madax ka ah, asagaa laga soo gelahayaa, asagaa laga baxahayaa, asagaa laga daba tukanahayaa. Cid haddii Ilaahay kuuroon yahay wax asagu uusa bixin cid bixin kartaan jirin, wax uusa keenin cid keeni kartaan jirin. Wixii kaloo iska riyo iyo wixii kaloo annaka ree hebel iyo iska baalxooftayn iyo waa meesheed.
Wasiir, horta xaqiiqda inaad ka hadasho wanaagsan, ma ogtay inaad dee isdifaacdo maaha ama adeerkaa difaacdo.
Maya, hadda xaqiiqdan ku wadaabee.
Ninkaadi iminka ninkaa meesha saaran ee Jubbaland waxa uu leeyahay Xasan Sheekh annaga madaxweyne noo maaha, waa nin reer Jubbaland oo Daarooda. Marka maamulkan Muqdisho muu ka jiraa buu leeyahay. Adigu saad u aragtaa arrintaas? Waad maqlaysa ninkaas?
Maya, arrintaa qalad waa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay reer Muqdisho ma dooranin. Wixii sabcinahayay oo meesha saas gacmaha iskula dhacaya waxay ahayd reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somaliland iyo all meeshaa la joogo waa la sabcinaya. Tan iyo Hargeysa looga dabaaldegaya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay. Xasan Maxamuud aniga kaliimaa doortay. Ninka soo saaray nin Daarood uu ahaa, maantana waa kasoo horjeeda.
War Hargeysa loogama dabaaldegina dowladnimo hadalkaaga soo dhig. Haye. Xaqiiqda inaad ka hadashaa fiican waay, soo dhig hadalka, haye.
Maya, da waxa xaqiiqda waxa u aragtaa wixii adiga niyadaada ku jira xaqiiqda waa u aragtaa, laakiin maaha.
Niyo anaa ninkan u jawaabay.
Been lagu sheegay iminka, been baad ku sheekeynaysa waay.
War waad mahadsan tahay niyo hadalkaaga.
Anigu runtaan kuu sheegayaa.
Ninkaadi waxaan siinayaa ninkaa reer Jubbaland, aniga ninkaan
Ii yara ka.
War
siinaya waay, waa mahadsan tahay.
Ha, yaa hadalka.
Mawlido de walaalow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ninkaa reer Jubbaland baan siinaya dhulkaadi dhulkaadi.
Mawlido, dhegeyso, waxaa jirto waxa la yiraahdo reality on the ground.
Sax.
Ninkan reality on the ground lamaba socdabo. Xasan Sheikh hadduu madaxweyne sax yahay, mataqaana waxay ahayd inuu tegi karo Hargeyso, tegi karo uu Kismaayo tegi karo, Garbaharey tegi karo, Garowe tegi karo. Hadda maantadan aan joogno Xasan Sheikh ma tegi karaa intaas hadda meelaan sheegay ma tegi karo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi musa tegi karin. Marka khiyaali waan ku wada noolaan karnaa walaalayaal, been waan isu sheegi karnaa, waan isu sabcin karnaa, laakiin realityga jirto Xasan Sheikh madaxweyne official ah ma aho, mana Soomaaliya waxaa ugu dambeysa madaxweyne official ah.
Hal su'aal weydiiye, hal su'aal weydiiye.
Waray dhegeysta, aan hortaan ku
Xasan Sheekh
Horta meel
dhameeyo, usug walaal,
maya.
hadalkiisa dhamaysta waa ku weydiisay, ha dhamaysta.
walaal, hortaan dhamaysta hadalkayga, usug zaraallo wada madaxweyne official ah Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1991-dii ugu dambeysay. Madaxweyne tegi karo Berbere, tegi karo ma taqaannaa Boosaaso tegi karo.
In ciidamada waxaa la isku haystay in ciidamada Itoobiya sii joogayaan gobolada qaar, way diideen inay ka baxaan, sida gobolada Gedo iyo gobolka Bakool ay dheheen anagu si umaba ka baxeen anaga gobolkaas, dowladuna waa iga fuqday. Waxaa lagu heshiiyey in meelaha qaar ee iyaga ay joogaan in lala geeyo Ugandes lala geeyo. Kulley way saxiixeen, laakiin ma garan doono sida ay ku yeeli doonaan haddii markii horeba diidan inay ka baxaan. Waxaa intaa kasii horeysa hataa Uganda laftarkeeda inay diiday meelaha Itoobiya ay joogto, ay tiri anagu meelo cusub hana la geeyo, anagu meel ay dowlad kale joogto ma rabno. Marka wax isku wada xiran wey, waxaasaa laga wada hadlayay, waxaasaa maanta saddexda qodob la soo saaray. Wax iska kulley say ku dhaqangeli doonaan iyo wixii yihiin ilaahan baab, laakiin ma garanayo inay wax guud iskaga bedeli doonaan, sababtoo ah Itoobiya ma rabto meelaha iyaga xuduudada u ah sida Bakool iyo oo ay leedahay amnigeygan ka suganaa inay ka baxdo ma rabto. Marka dowladduna waxay rabtaa si meelaha qaar ula wareegto siyaasad ahaan inay ciidamo iyada taabacsan sida Uganda iyo siyaasad ahaan iyada arrimaheeda u fulin kara inay keensato. Itoobiyana marka adiga way ka cagajiidaysaa, waxaasaa la isku haystay.
Arrimaheeda maxay tahay? Dowladdu miyaysan dalka mas-uul ka ahayn oo inay dalkeedu la wareegta ahayn? Ma arrimay leedahay dalkeedaa mas-uulka ah?
Dowladda mas-uulka ay ka tahay maxay tahay? Dowladda maalin dhoweyd ninka madaxweynaha dalka ka ah 2 maalin ka hor wuxuu noo sheegayay masaajidka hadda fiidiyogaas haddii laga shido, wuxuu lahaa Abiy Axmed waa ay dhalay, waa tuug Itoobiya, waana run, waa tuug Itoobiya, waa cadow. Isma bedelin. Hadda madaxweynihii waa isbedelay, Itoobiya isma bedelin. Marka madaxweynuhu wax kasta uu ogyahay, ma garanayo waxay ka tahay.
Aduu Axmed Madoobe ma aaminsan tahay?
Axmed Hussein waa aaminsan. Axmed madaxweynaha Jubbaland waa keligii ma aaminsani, dad buu madaxweynuhu u yahay.
Ma nin fiican ba mise waa nin xun?
De kolley Axmedoobe wax si gaara aniga hadda oo siyaasiyiinta Soomaaliya oo uga duwan yahay ma garanayo, laakiin si guud ya
Muxuu qabtay 15 sano meesha fadhiya? 15 sano joogaa, muxuu qabtay?
15 sano wuxuu qabtay systemka Jubbaland dhan buu qabtay, systemka ma horreey. Midda kale 15 sano waa la sheegaa, 15 sano maaha baasha hor
13 sano joogay, 13-ka sano muxuu qabtay?
13 sano maa, laba muddo xileed keliyuu joogay.
Saddex muddo xileed dheh. 3 sano temporary iyo 2 sano iyo 13 sano ku soco.
Adiga si guud kulley horta meeshaas systemka hadda meesha la qabtay iyo waxa la qabtay, aniga shakhsiyan maadaama meesha aan kasoo jeedo, hadduu isaga ahayn nin kale oo qaban lahaa ma jira aaminsanahay, ma fahanti? Ilaa maanta xataa aniga in lagu soo celiyo waa taageersana.
Caasimadii Jubbaland ma tegin weli, Bu'aale ma tegin, soma Kismaayo jooga.
Bu'aale waxaan u baahannahay horta dowladda in qof fiican aan geysano oo dhaqaale iyo hub aan ka helno meeshaas. Dowlad baa horeyn karta, ma fahanti? Dowlad baa horeyn karta.
Adigu dowlad Maamul goboleed ma tihid awood leh?
May, maamul goboleed shakhsiyan saan u qabo maamul goboleed.
Puntland ba iska saartay Daacish oo buurihii xoreysay.
Puntland way ku mahadsan tahay, waxaa waaye wayna shaqaysan.
Adigu marka maxaa ma fadhiid baa tamaa adna Bu'aale weerar?
Ma horta annaga horta may, hadda gobolka Jubbada Hoose dhan waa gacantaa ku hayna. Annaga wax ka maqan waa gobolka Jubbada Dhexe, ma fahanti?
Hay.
Gobolka Jubbada Dhexe insha Allah maalin walba meel baan qabsanaa, waxaa waaye ilaa Bu'aale waa ku tageynaa saan ku tagnaba, laakiin waxay u baahan tahay dowlad ma jirto dowlad goboleedyada ka taageeraysa la dagaalanka argagixisada, ma fahanti?
Waa.
Su-aal ma ku weydiin karaa markaas adigoo raalli ah wiilka wata odayga sawirkiisa?
Ha ha.
Goormuu Axmed Madoobe xilka wareejinaya bay kula tahay? Ma laga yaabaa xilka inuu wareejiyo, uu ku wareejiyo weli caada cid uu soo tababarto isagu ku wareejiyo oo raaskiisa ah inuu ku wareejiyo, mise waxaan sugaynaa inta laga jiidayo quraataa la sugayaa? Markaasi dowlad la dagaalanta Al-Shabaab maahan. Nimankii aas aasay, aabihii aas, runta haddii runta laysku sheego weyn, aabihii aas aasay weyn de Axmed Madoobe ciyaartan. Markaasi isaga iyo iyagu way is yaqaanaan nimanka aad sheegaysa afka madowli. Markaa waa aabihii baan aaminsanahay uu soo bahaa waxaasoo dhan. Markaasi goorma ayuu ka baxayaa, mise waxa weeye intaan malagu ii imanayo quraataan haysanaya? Waana kaaga baxay mayga.
Horta walaal, Axmed isagoo nin shaksi ah oo meesha si xooga ku jooga ma Axmed rabitaan shacab ku joogaa. Midda eedda ah oo aad tiri.
Maya, inaad rabitaan shacab kuma joogo. Ilaahay ku abuuray ka boqo, malaa'ig baa garbahaaga saaran, waa bil Rabadaan. Rabitaan shacab kuma jiro, kuma joogo, oo Ilaahayna wuu ogyahay, ummadiisuna wuu ogtahay. Markaasi su-aasha meesha taaltaasi weeye. Aniga intaan imika baxo baa guriga igu xiga ina Islaan baa degan, ina Islaan baa degan oo bahdii ka yarayda yaa degan, ma isag bahdii ka weyneyd baan malaynaya baa degan. Ha, bahdii ka weyneyd baan jaarnahay, waanu geynaya. Markaas waad weydiin kartaana. Markaas su-aasha meesha taal, rabitaan shacab kuma iman. Kuwa la dhashayba rabinba oo qoranayaba saa iyo saa ku oranaya, saasuu ku xun yahay, saasuu ku fiican yahay. Dhiigga bilaadanka uu galayo mataqaana baa ka weyn iyo dulmiga meesha yaallaa ka weyn. Markaasi malaa'ig baa garbahaaga saaran, kumana oga, kumana aqoonsan inaad sawirkiisa wadatid iyo in kale ma aaminsan, mana oga. Su-aasha aan ku weydiiye, wuxuu Ilaahay kugu ogyahay oo qurahaati iyo sida aakhire aad la tegayso qurahaati inaad ka sheegto wey. Cidna telefoon kuuma iibin, kumana ogana. Markaas qof bilaadan dembigiisa inaad qaadatid maaha.
War haddii ha igu wacdinayna inaad Wacdi kuma dhihine.
Ninkan dhiiqaha gelin, ninkani maamulku uu ka mid yahay.
Inaad ha igu wacdinayna inaad
Inaad sugdo dadba qof baan la hadlayaa inaadeen.
Maamul goboleedka ka daa dhiiqada inaad raaye ka daa Shakhsiyaataanka ka daa.
Adigu dee kulama hadlaysa.
Waa inaad erdaadaan la hadlaya, adi kulama hadlaya. Markaas wuxuu Ilaahay ku maamulka amaha ku waxaysmaa iska daayo. Markaas shacab baa raba inaadan afkaaga ka saar, malaa'ig baa garbahaaga saaran. Markaas waan kaaga baxaynaa.
Horta inaa maanta oo dhan idhaariso waa laga muhiimsan yahay. Wacdi haddaan rabo masaajidka inta galaa, meesha siyaasad baa lagu falanqeynaya, qof kasta ra'yigiisa. Axmed hadduusan rabitaan shacab ku joogin meesha, waayahay ma xoog buu ku joogaa, ifaatixuu ku joogaa? Meesha dhaqaalaa la iska rabaa, ciidan baa la iska rabaa, dadku taageeraa la rabaa. Muddo meesha hadda 15 sana aa sheegaysaan, dowladdan hadda joogto itii ka horreysayba dhaqaale ahaan ay ula dagaalantay, cirkay ka xiratay, dhulkay ka xiratay, siyaasad ahaan ay ula dagaalantay, caalamka dhanay kusoo xirxiratay. Bal waayahay, qof intaasoo dhan lagu sameeyey hadda adiga waxaa umalaynayaa waxaa kasoo jeedaa Somaliland. Muuse Bixi intaa haddii lagu sameyn lahaa, wallaahi wabillahi watala, hataa one day inuusan madaxweyne ahaan lahayn. Fiiri hadda dowladdan iyadoo waxa dhan lagu sameysay.
Haa, in yar baa rabay inaan UK ku sheego.
Ah, sii daa Saara.
Waa idin Waa idin salaamay, waa
Ii waran, ma fiican tahay? Sahra Cali, ii waran, ma fiican tahay?
Khadka kaa xun.
Long time.
Soo gaabi.
Waa Saara Caliye.
Fiican naadan, fiican.
Saaray Saaray xoogbo baa ku salaamaya, ma wacantay? Nabad qabtaa?
Taa taa Allah waryaa nadiya Haya.
Qalbigaa ku salaamay, qalbiga. Qalbigaa ku salaamay.
Acuudu acuudu acuudu. Wallaahi waa waaweynka xafladan dhigano one day, ma fahanteen?
Dadka isla soo jamhadeeyey. Maasha Allah. Thank you, bye. Marka horta waa idin salaamay xoog boob si gaara, inkastoo informationo badan aad noo soo gudbin jirtay. Gabadhan waxbaran sidoo kale boqoradda UK waa ku salaamay. Axmed Marooben ha laga fogaado, waana ka baxa.
Ha marka inaad waxaa waaye muhiimaddan ku sheegaya, hadduusan rabitaan shacab ku joogin mar horuu iska bixi lahaa oo lagu mudaharaadi lahaa oo lagu hoysi lahaa, meel kastuu joogana loogu daadan lahaa, ma fahanta? Marka si rabitaan shacab uu ku joogaa. Waxaan kaloo annaga haddaan reer Jubbalandna aaminsannahay Axmed si haddaba markii siyaasadda Soomaaliya horta sanadka annaga waxaan rabnay inaan ka qaadno oo annaga si shakhsi aan uga qaadno oo qof kaloo annaga aan keensanno oo shacabku soo doorto lagu bedelo. Laakiin markaan aragnay si siyaasadda Soomaaliya u socoto, waxaa aaminsannahay inta Bu'aale ee gacanteena soo galayso oo Jubbaland si guud ee gacanta Jubbaland usoo galayso, horta Axmedow baa joogaya. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, inta Soomaali ay saan tahay oo reer gaara iyo cido gaara ay leeyihiin qaran baan nahay, ee qaar kale Arsenal Ansaaru Sunno oola baxeen ay soo dhaweynayaan, ee madaxweynihii shalay beenta noo sheegayay maanta xeebta Liido oramkii qada u geeyey, ee Soomaali maanta nin walba gurigiisa uu xirtay, annagana waxaa noodana inaan gurigeena xiranno, amnigeena suganno. Inta Soomaali isku imaanayso Muqdisho iyo meesha Ilaahay isugu keenaba, Soomaali fayow inta isugu imaanayso in laisugu imaado, inta ka horeysana nin walba uu gurigiisa si nabada ku joogo. Axmedna nin xoog ku jooga maahan, rabitaan shacab ku jooga 100%. Marka weligiis meel uma socdo. Haddii Soomaali qof madaxweynaha oo daacada Ilaahay u keeno, shacabkan qabiilka iyo qurunka iyo waxaan kala dilina Ilaahay de u booga dhayo, isna cafiyaan, Soomaalina la helo, waxaan diyaar u nahay inaan Soomaali dhinaceena ka raacno. Annaga wax gaara aan qabno ma jirto, laakiin inta Soomaali ay saan tahay, nin walba gurigiisoo xirtay, annagana de gurigeena waa xiranaynaa, xaqna waa u leenahay. Cid aan ka baryanaana ma jirto, dowladda aan aqoonsannahana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud anagu dowladdu ma aqoonsaninba, qof madaxweyne uma aqoonsanin, qof Ilaahay intaas ha marka si guud.
Haddaadan u aqoonsanayn ma Soomaaliya ka goodid? Australia waa go'ay, Jubbaland way go'day.
May, kama go'in, kama go'in, kamana go'eeno, Soomaalina kama go'eeno, laakiin waxaan aaminsanahay.
Xasan Sheikh madaxweyne uma aqoonsan. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya, ama ha u aqoonsanaanin ama yaadan u aqoonsanaanin, wuxuu matalaya Soomaaliya. Maamul goboleedadana Xasan Sheikh bay hoos yimaadaan. Dalkan independentigiisa iyo dowladnimadiisana isagaa haya, lisanka Soomaaliyana isagaa ku saxiixan, hadafka Soomaaliya go'aankana isagaa iskale. Taa waa inaa aamintid.
Okay, horta inaad waayahay, inaad horta waayahay shalay
Aan ku dhameeyo.
Oo bal UK.
Ninka horta ceeb buu sameeyey la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale soo dhaweynta dhib male. War ninkii Abiy Axmed sawir wuxuu bixiyey ah in aan Xamar amni online. Ninkii intuu quraacdu tegeyba, anu waxaan islaa ninku caawu seexanaya. Caalamku wuxuu tusay ciidanka faraha badan ee ninka ilaalinaya iyo markiiba uu noqday moogta. Caalamka sawir buu ka bixiyey qaldan, oramka oramku dhalay ee waxa weeye hilibka qeerni cuna. Sawir wuxuu ka bixiyey ah in aan magaalada la seexan karin oo hore loo cararayo, ma garatay? Taasaan diidanaa. Camar oo xaasil Soomaali baynu nahay, kaa gar heli maayo, adiga gar heli mayso. Adigana qabiil iyo abtinimo xawaala abtimo ah inabeelna ku difaacaysaa. Marka haddaynu ka waran arrin kala galnaba, sababtoo ah waxaa la fiican nin aan
Okay, marka hal mar waa gelin arrinka laakiin last marka tii u dambeysa.
Ku soco, haa, ku soco, sababtoo ah iska gar heli mayso.
Waa dheer hataa doodala isgelaynaa, laakiin taan anaaba soo gabagabeynayo.
Soo gabagabay, sii daa.
Shirkii Etoobiya iyo mataqaanaa iyo Soomaaliya ku dhex maray Addis Ababa anaa idiga dabageynayo. Dowladda Etoobiya waxay xaqiijisay inaysan
Gaajo, soo dhow, you boss,
madax banaanida ummadda Soomaalida ee mataqaanaa ay aqoonsan tahay.
Welcome.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya waxa loogu soo dhaweeyey si aan madaxweyne xitaa kan Maraykanka loogu soo dhaweeyey. Waa loo kala xiray madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkiisu dal madax bannaan yahay inuu yahay la dareensiiyey, waa la soo dhaweeyey. Meeshaas war murtiyada laga soo saaray oo ah inuu wadahadalka iyo dalalka waxay ku heshiinayaan sii socon doono, Abiy Axmed oo Muqdisho iman doono. Wixii lagu heshiiyaa horta tan ahayd imaashadan waxay ahayd hore mid lagu soo heshiiyey markuu Addis Ababa tagay inuu Muqdisho yimaado, wax weyn meeshaas kuma dhex jirin. Okay, intaas ma Abiy Axmed imaanin magaalada Muqdisho maanta 2 maalin ka hor, waxa war murtiyad warqad dheer soo saaray taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka Etoobiya. Siyaasadda ku sheega.
Qaysa Xamar baa joogta.
Xamar baa joogtaa, hawshaada wado, dhallinyaraa tahay.
Ninkan bastard waay markii
Aniga ku fahmaya, aniga ma rabo in saaxiibkaya tahay.
Okay, naga wad, okay, naga wad, arka naga wad.
Ah, aniga saaxiibkaya tahay, Xamar baa joogtaa, waxaan kama hadli kara, iska daa.
Warsi hay saaxib, hay saaxib, hay waa naga wad. Waxaas
Raggu maxay isku sheegeen?
Waa Khayre.
Hay.
Maxaa maanta waraysaa Muqdisho ka waran? War soo dhow bal, war nasi.
Wallaahi waxaa maqlaya Abi Axmed inuu imaaday, kadibna buni cambuuliya maxog la siiyey, kadibna oo laabtay.
Maasha Allah, soo ma?
Intaasaa maqlay.
Waaga.
Wax dheeri miyaa maqashadii?
Buniga cambuuli soo doontay.
Ah.
Abgal waa balaayo golaa buni ambulance golaa. Ninka siyaasadda wax kalama hadlin miya? Wax siyaasad iyo arrimo kama hadlin, ambulance iska tegey miya?
Maya, odaga buni cambuulan siinin anaga siyaasadana dee bunkii cambuulada waa lagu faakiyeysta mogta, waa daangadoo kale mogta.
Galcad dagaal baa ka dhacay. Ii kaadi wax yar, dad yar oo muhiim aan la hadlaya, waa isku soo laabaynaa. Waa dareemaya dagaalka socda iyo gulufka socda. Waa ku boorinaynaa ciidamada, waxaan leenahay guul inaad noo keentiin baa laydinka rabaa. Adinkaa ilaa dagaalka galay moogta inaad maqaladiin maahan, dad dagaalna gelisiin iska soo carartiin oo dadka la wareeriye shacabka. Sii daa walaalle, maxaa tiri?
Balcad xataa inuu maanta Arsenasho ay qabsato waxaa ka dambeeyey baa la yidhi xaggan kaloo lagu mashquulsanaaye.
Xaggee?
Dee Itoobiyaanka magaalada Muqdisho moogtahay ciidamo badan baa laga soo kaxeeyey xuduudaha la yidhi si magaalada amnigeeda loo sugo.
Haye.
Kowdhe.
Waa gartay.
Marka wax yar baan ku weydiinaya.
Haye, sii daa.
Wax yar baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya waxaa weeye, maanta horta ninkii Abiy Axmed ahaa magaaladii Muqdisho ayuu imaaday.
Kow.
Ha imaadee, waxaaba la yidhi ninku markuu saa airportka uga soo degay wuxuu yidhi xeebta Liido in quraac laygu sameeyaan rabaa. Uu ku quraacday meesha xeebta Liido.
Waa gartay.
Odaygii markii uu quraacday inuu madaxtooyada ku noqday heeda, odaygu waaba laabtay, wuxuu yidhi diyaaradda dib ii saara, waa quraacday, waan tegee. Maxay ka macnatay? 3 saacadood buu joogo, wuxuu noqday madaxweynihii ugu waqtiga gaabnaa ee waddan booqda.
Waa caadi, waxaas miya wax weyn kula ah adiga? Adigu micnihii ma wax weynay kula tahay macnaha hadda intaas?
Yaa sababtu waxay ila tahay
Hadduu yimaado xeebta Liido, hadduu tago iyo hadduu madaxtooyada tago, waa nin dhiggiisa u yimid, waa nin waddan madaxweyne ka ah, madaxweyne kalena soo dhoweeyey, wayna wada quraacdeen, wuuna laabtay, arrimay kala hayeenna waa kala saxiixdeen. Te maxaa big deal ku jira halkaa? Wax big deal ku jira
kuma jira adiga saad u aragtid.
Maya, aniga xaggayga wax big deal maba ila ahanba. Waxaan ummaddu ayagaa macno kale u yeelaya, aniga agteyda macno big deal ba kama ahanba. That is a normal.
Okay.
Muxuu cuni lahaa? Ciiduu cuni lahaa hadduusan quraacan, hadduusan maqaayad ka quraacan ama cunto uusan cunin, muxuu cuni lahaa?
Okay, su-aasha weydiiya waxaa weeye, shalay toole waxaa horta ninkan u socda waa la iska ogyahay. Maanta waxaa Etoobiyaan qof kastoo Soomaaliya uu uga fogaanayo waa la ogyahay. Waxaa maanta uu Etoobiyaan qof kastoo Soomaaliya uu uga qaylinayo oo uu leeyahay Axmaar waa necebahay, idinkuna nacaybkaad Axmaar u qabtaan ay idinka gaadhay gabarh Soomaaliyeed inay tidhaahday Axmaar baan jecelahay inaad magaaladiina u diideen. Waa nacayb Axmaar necabtiisa maaha.
Haddaan fahmay meesha aad ka duulayda, Liida iyo waxaad u soo qaatay hadda. Marka ma waxaa rabtaa gabadhii, ma waxaa lala barbarsagi rabtaa nin dhanoo ra'iisul wasaare ka ah waddan inaan ula challenge garayn maaragtay oo magaalada laga celiyo, saasaa rabtay?
No.
Ethiopia waxaa naga degan walaale 2 milyan, fiiri, 3 million people oo milyan iyo 500 milyan iyo milyan iyo bar ka mida ay waqooyiga ka soo jeedaan naga degan. Hal maalin uu soo tarxiili karaa, soo ma ogid? Hana wareerin marka adiga, diiqa adiga hana gelinin, lugaha qoontaa noo gelinin. Sida.
Akbar Itoobiyaankii ugu weynaa Axmaar saa u necabtihiin markii Somaliland laga hadlayo waa la yaqaanaa baa kuri Axmaar baad jecesha adigu?
Aniga?
Maanta miyaad jeclaatay markuu odaygu soo degay? Haa.
Amxaaradu horta niyo aan mid kuu sheego.
Horta sugde.
Hal mid horta hal mid ama dhammayso adigu, ama su'aale i weydiiye, ama hadalka ka bogtid isoo agdhig.
Axmaar Hay, marka wax yar baa waa boobsiinayaa.
Hay, sida.
Soomaalidu niyow markii laga hadlayay Etoobiyaan inuu badaheena iyo dhulalkeena uu yimaado bartay ka taagneyd waa la ogaa. Maalinkii ugu dambeysay Muuse Biixi heshiiska is-afgaradka ahay ee aan waxba la saxiixina wixii dhacay waa la ogaa, iyo sida Soomaali oo dhan ay u wada lahayd badeenu maaha muxiidunaa laysa beec. Ninkaa Itoobiyaanka ahina Hargeysa intuu imaaday calankiisi laguma sawirin, badda Berbere inta la geeyeyna looma quraac geen oo diyaarad dib umu raacin.
Waa gartay.
Ninkii shalay toole arrinkaas isaguna ninka ugu weyn ee arrinka garwadeenka ka ahaa ee diidanaa ee lahaa aniga Xasan Sheikh baa la yidhaahdaa, badahaygana kama gorgortamo, Etoobiyaana ima soo dhowaado. Maanta intuu ninkii soo kaxeeyey xeebtii uu ninkaasi ku dhaadanayay ee hamigiisu ahaa intuu ku quraaciyey ayaa isaguna wuxuu yidhi 2 saacadood ka badan meeshanba ma imaana, diyaarad baa raacaya walaal, waa noqonaya. Siyaasadda noocaasoo kale ah adiga waxay kula timiyaa laba madaxweyne oo isku dhigmaa inay isla kulmeen oo ay kala tageen.
Okay, waa mahadsan tahay. Hadalka iiga bax marka aan kuu jawaabay, walaal qaali.
Okay, soco.
Ni horta aada u mahadsan tahay, hadalkaagana si fiican u fahmay biyadhiciisa.
Haye.
Waxaan kaaga dhacayaa horta marka koowaad waxaa jirta waxa la dhaho ciyaalka looga sheekeeya ilmaha yararkaa waxa lagu cabsiyo, waxaa jirta la yidhaha dhegdheer, ma maqli jirta?
Haye.
Oo la yidhaha dadkay cuntaa oo bahalo waaye oo saan waaye, weligeed leeda qof arka ma jiro, ilmaha unbaa lagu cabsiya, duurkaasaa looga sheekeeya.
Haye.
Midda labaad, Abiy Axmed iyo ninka la yidhaha Muuse Biixi micnaha markay is arkeen in laga hadlo ama qayb weyn laga hadlo waxay ahayd Soomaaliya waa waddan la yidhaha Soomaaliya, masiirkeeda iyo hoggaankeedana waxa ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka looga dambeeya ma ahan Muuse Biixi.
Haye.
Horta taa ogow.
Haye.
Waa inaad taa xisaabta ku darataa. Lugta hore hadday lugta dambe dhaaftana, hadday dhaaftana aan kaagama dhex gelin aan bogo.
Haye. Marka Haye.
Lugta hore hadday lugta dambe dhaaftana jabtaa la yidhaha. Waxa annagu aan diidanayn oo laga hadlayay waxay ahayd ninkani waa nin madaxweynaha oo masiirka Soomaaliya lagu aaminay oo lagu og yahay oo xildhibaanadii federaalku ay u doorteen, mana u malaynayno waxaan noo qaadmin inuu soo qaadanayo.
Haye.
Waddanna sideedana laba madaxweyne oo isku dhigma, Itoobiya waa dowlad, annaguna dowladaan nahay, waa wada kulmi karnaa. Addis Ababuu tegey madaxweynaha qaranka, waa lagu soo dhoweeyey si sharaf leh, maamuus leh, qaymalaha lagu soo dhoweeyey. Ayagana way imaadeen Muqdisho, sidii oo kalena lagu soo dhoweeyey. Ma garanaysaa? Waxaa wax saxiixi kara, heshiis geli kara, wax la dhiilgalay kara nin saxiixiisu Qaramada Midoobey ka shaqaynayo.
Haye.
Nin laakiin micnaha hawl gooniyo budo gooni u tubana wata oo raba hadduu doono waddanka inuu kala jarto, any time uu dhiil qaldan geli karaa.
Haye.
Waxa annagu aan diidanayn waxaas dhiilka qaldanay ahayd, laakiin nin madaxweynaha waxuu ka cararayaa jirin oo wax daba taagan aysan jirin oo lugbageed u saaran tahay gorgortana u geli karaa, haysaa wax rabtaa ku dhihi karaa nin badda inaan kugula noqdaan rabaa.
Okay, horta niyow, horta inaan cadowgayga.
Dhegaysta, ambago, ambago walaalkay, ambago, ambago, let me finish. Itoobiyana ina adeer dagaalkeennu annaga waabuu jiray. Adduunyaduna hadda xilli dagaal waaba laga gudbaba. In this world dagaal waxaa jira maskaxiyadeed oo technology iyo aqoon iyo ganacsi iyo farsamo lagugu ciqaabayo. Dagaalkii qoriga ahaa wuu go'ay, ma jiro adduunka. Micnihii gumaysiga hadda Afrikadan waa la gumaysan jiray, waa lagu shaqaysan jiray, beeraha lagu fala jiray dadka. Bahasha waxaa laga yaabaa nin xoogaa siyaasadana adinka dhan horta dad wada siyaasiyiin in dadku wada noqdaanna ma fiicno. Dad dadka dhegaysta xataa in la helo waa gebigin waa wada fadhidiin dowladdii maba naqaanba cid madaxweynaha iyo cid maamulkii madax ka ah iyo cid waana rogteen.
Haye, qodob dee noo daa, waxaa kalba 500 su'aalaa geli. Okay, waxaan rabaa marka.
Okay, qodobka aan soo xiro, aan soo xiro, aan soo gunto, aan soo gunto, waa soo guntayaa. Niyahow, Itoobiya waxay leedahay dad aad u fara badan oo haddii aan ganacsi wada galno nimankan Jabuutiya la shaqaystaan hadda dekadooda wax ka soo degsadaan, Somalilandna qadaynaysa, Puntlandna qadaynaysa, haddii mataqa Hobyo dekad laga dhisaa laga qadaynayaa, dekadahaas wax kala soo dega oo imaada haddii la yidhi dadkaa loo danaynayaa. Waddankana amni in laga dhigo waayo first. Shaqadii amniga waa socotaa, ganacsi in dadka loo abuurana waxa dhibaata hadda noogu jira male, ayadaa burbursanoo nala mida oon waxba la joogin oo xaaladdu ka jeexjeexan tahay oo maamul goboleed maamul goboleed u kala fadhida oo qaska annagana haystaa mid lamida dhexdeeda uga jiraa. Waxa ay naga bedeli karaan iyo wax ay naga qaadi karaanna meeshaan maba yaalla. Itoobiyada xoogga laheeda laga cabsan jire dabaabaadka weetana maba taalaba. Dantiisa asaga u baqaya lafihiis, asaga qaxooti ka ah Hargeysa, ayaga qaxooti ku ah Boosaaso, ayaga qaxooti ku ah Muqdisho oo guryaha tagtaraya dhulka xaaqaya. Maxay yihiin Etoobiyaan? Adinkaa laydku cabsiyaa un mooyaane oo ka raadinaya aqoonsi calal hoos cararaya.
Okay.
Etoobiyaan waxbaba ma arkaba, dad masaakiinaho yaan yaa oo lagu shaqaysan karo, sida dadkaa la qarqarxinayo loo dirayo isqarxiya la leeyahay kale lagu shaqaysan karo wey.
Okay, ka bax waay, ka bax, ka bax.
Marka in adeer dhulkaasaan kaaga baxay.
Ne horta ne horta saaka iyadoo ay taagneed maalinkii qadiyadaada aad ka hadli lahayd, maalinkii dhiiggaaga uu shaqayn lahaa, stiil waddan Somaliland laydhaabaa aad ku wajahan tahay.
Bad ba yaa ka wada hadlay? Bad maxaa la yidhaha?
Okay,
Yaa bad ka sheekaysta?